أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, walaalahayga qaaliyaasha ah, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad in new video. Maanta waxaa idinla wadaagayaa routinekeyga morning ilaa iyo maalinta ciida. Sidaa ujeedaanba, maanta waxaa imaanay meel dealer ah oo baabuurta lagu gado, maxaa yeele baabuurkeena ayaa accident galay, sidaan videoga hore idinkugu sheegay. Marka maanta waxaan niri, maadaama baabuur kaliya aan haysano oon rabno laba baabuur inaan ku tamaashaadno, ciidana ee beri inoo tahay, waxaan niri bal baabuur kale aan soo fiifiirino. Sida ayaantaan oo dhanba aan u raadinaynay, kambanigan ayaa nalagu sheegay baabuurtaa rabnay inuu hayo. Sidaa ujeedaanba, waa kana baabuurtii ayaa nala tutusayaa, waa lasii balansaneen. Runtii baabuurkan ayuu odagayga ka helay. Uu yiri aniga kan ayaa igu fiican, inkastoo asaga kii asaga ka halaabay uusan asaga camal uusan ahayn, laakiin waa isku Toyota. Runtii marka asaga wuu jeclaaday baabuurkan, laakiin aniga kama helin. Weliba ninkii wax gadaya dhinac walbo ayuu noo qurxiyo, noo sheegayaa oo leeyahay electric waaye, gaas ma ku shubeysid, sida baabuurkaaga hore oo kale waaye. Asaga dhan waxa waaye adigii gaas isma arkaysiin oo noo sharaxayo. Weliba wuxuu leeyahay haddaa rabtiin wada soo fiiriya, saana waa idinkugu dhilaalinaynaa intaadan qaadanin, waa idin nadiifinaynaa. Inkastoo cusub yahay, laakiin banaanka uu yaalay soo ma ahan. Bostay wax walba waxaa idinkaga dhigaynaa brand new, asagoo shiny oo glowy ah ka baxays meeshaan ka bixinaysaan uu leeyahay. Sidaa ujeedaanba, waa kana, meel walba ayaa nala tusayaa. Weliba baabuurkan gadaashiisa aad ayuu u weyn yahay. Waxay yiraahdeen soo tijaabiya ee kora, soo wada arka, waxaa laga yaabaa markaa kortaan inuu different idin noqdo. Sidaa ujeedaanba, waa kana abaa iisho baabuurka gadaal ka fariisanayso. Waxaa waaye wiilkayga iyo odagayga ayaa fuulaan hore. Ana waxaa eray testiga kuma jiri, ana gadaala idinka check gareynaya baa eri, idinkan hore kora. Sidaa ujeedaanba asxaabay, beryahan waa iska xanuunsanaa, saas darteed ayaa ii weyseen. Aad ayaa uga mahadcelinayaa gabadha commentiga quruxda badan iigu soo qortay oo leedahay abaayo intee ka baxday labadan beri. Aad ayaan kaaga mahadcelinayaa xabiibti. Waatana walaashaa way soo noqotay, laakiin waa la ii dhuudhuujiyey, alxamdulilah. Weliba codkayga ayaa ka garan kartaan. Waxaan yiri asxaabtaada intaan aaweysaneed oo intaan aadan la hadlinaa iri videogan runtii mar horaan rabay inaan idiin soo daayo. Maalinta ciidda maalinta ka horeysa waaye maantadan aad ujeedaan, maaha waxaa maanta soo duubay. Markaan baabuurtii kasoo baxnay, haddana waxaa imaanay qado, maxaa yeelay meel fog oo anaga 40 minute noo jirto ayaan aadnay. Runtii markaan anaga wax gadaneyno, wax big deal, wax yacni wax weyn oo kale markaan qaadaneyno oo kale, sida baabuur oo kale, something oo big decision, waxaan suubinaa ilmahoo dhan ayaa vote gareeyo. Waxaan dhahnaye saa maxaa isku raacdeen, kee qaadaneynaa, even the color and everything. Ilmaha inaan la share gareynaan jecelnahay. Go'aan kaligeena ma iska gaarna aniyo odagayga. Waxaan jecelnahay ilmaha dooqoodana inaan fiirino, maadaama ilmihii inta ku dhadhasheen oo ilmihii aan dabeecadaheena aan Soomaali haddaana aysan haysanin, laakiin waa respect gareyneynaa sida ayaga yihiin iyo waxyaabaha ay jecel yihiin iyo environmentiga ay kusoo koreen. Runtii waa ilmaha inaa naftirkooda niyadda u dhistaa, tiraahdaa aaba kee rabtaa, hooyo kee jeceshahay, colorkan siduu yahay, ma ka hesheen, baabuurka ma weyn yahay, kii horoo kale miyaa? Ayaga xataa wax codsigooda iyo codkooda ayaa loo baahan yahay sometimes. So marka ilmaha aad mar walba saaxiib la noqo, ilmahaaga mar walba qadari.
Hooyo iyo aabbo qofkaad tihiinba, ilmihiina la sheekaysta, ilmihiina qalbiyadooda qaata. Taas waa iga waano. Ani koley saas ayaan jeclahay, saasaan ula dhaqmaa caruurteyda. Marka saa ujeedaanba waa kana meeshaana waxaan imaanay maqaayad Soomaali leedahay. Aniga runtii dadkayga aad ayaan u support gareeyaa, meel kale ma jecli. Sida qaarkood waxyaabaha qaarkood aan rabo dukaamada kala hayaan, waxaa irahdaa dadkeenaaba u faa'iideyneynaa, waay dadkan loogu faa'iideynayaa. Sidaa ujeedaanba waa kana meeshaana aniga caruurteyda qadeyneynaa iyo wadaadkayga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Suuqi markaad kasoo baxdid oo aad soo daashid, kama gaartid guriga inaa aadid oo haddana ma aragtaa oo aad raaraadisid, yacni jiko iyo howshiisaas maba geli kartid maahano. Marka waa kana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meeshaanaan qadeynay. Waa soo baxnay gurigeena, Ilaahay nabad nagu keenay. Gurigeena markaa imaanay, waxaan aan maxaan ku irahdaa diyaariyey alaabtan ayaan online-ka uga dalbay gabdhahayga. Maxaa yeelay waxay yiraahdeen sariir iskorsaaraan rabnaa hooyo. Ana koraan korayaa, tii yara tii weyneed waxay ana hoosaan galayaa. Waxaan iri bunk bed waaba necbaneedeene, maxaa haddana ka rabtiin? Maya hooyo, bunk bedaan rabnaa, sariirahanayta ma rabno. Alxamdulilah, sariirta waa ii timid, waan dalbaday. Wayfair meel la dhahay jirto laga dalbado alaabta, inta badan dadka way yaqaanaan. Runtii aad ayaan u jeclahay kambanigaas. Hadda ka horna waa idin soo geliyey dukaankiisa, outletkiisa, anigoo tagayo oo alaab aan ka fiirfiirinayo. Meeshaas ayaa online-ka ka dalbaday, waa la ii keenay. Waa kana sariirtii ayaa la ii xirxirayaa. Weliba waxay suubiyaan markii oo saan oo kale sariirta lagugu keeno, waxay ku leeyihiin haddaa rabtid qof ku xirxiran waa kuu keenaynaa oo maaragtaa lacag yaraa iska siinaysaa. Laakiin aniga alxamdulilah kooxdeyda igu filanba, qof kale maba u baahnibo. Sariirta waa kana, allahuma baarik. Wiilkayga saan u xirxiray. Ilaahay cimri caafimaad Allah ii siiyo, xoogiisa Allah u xifdiyo. Annagana Ilaahay cimri caafimaad aan ku qaadan Ilaahay hana siiyo. Asxaabteyda qaaliga ah oo commentiyada quruxda badan iisoo qorayo, mar walba i raadinayo, waa idinka mahad celinayaa. Aad ayaa u mahadsantihiin sidaa mar walba ii raadinaysaan, aa iila socotaan oo markaa ii weysaan aa iisoo raadinaysaan. Jazaakallah kheer. Sidaa ujeedaanba waa kana gabdhaheyga princess yaasheeda qolkooda saan ayaa uga qurux badnaysiiyey. Korna waxaa koreysa tii yareed, hoosna waxaa koreysa tii kale aa gelayso. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilmaha runtii qolalkooda iyo sariirahooda way ku dhintaan. Ilmaha North America ku dhalanaya ama jooga waxay saaxiibo leeyihiin boqolkooda iyo sariirtooda. Mar walbo inuu aad u qurux badnaado ayay jecel yihiin. Meesha kaliya ay ku neebsadaan markii aad tiraahdo waa ganaaxan tahay, qolkaada iga gal, ama wax aad ka qaadi telefoonka oo kale, meesha kaliya ay ku neebsadaan waa qolalkooda. Marka alxamdulilah, weliba carpet inaan dhexda u dhigaan usoo gadaa ii yaalo, weli ma dhigin. Tii kalena waa kaas meeshaas iyadana sariir kale oo iyadana aan isla Wayfairti aan ka dalbaa iyadana u rakibay, laakiin ma idiin soo gelinin anoo xirxiraya taas. Fiidiyoga igu dheeraanayo, anna waa iska xanuunsanaay. Soo marka waxaan maanta aan rabaa inaan idinla soo wadaago kale iyo maalintii ciidda oo fiidiyoganeyti aan maxaan ku iraahdaa maalintaas aan filinka duubayo uusan ahayn. This is the Eid day aan duubay. Labada video ayaa isku keen daraya. Aan la xalay walaalahaaga la qaybso, inkastoo aan rabay mid walba gooni inaan usoo daayo, laakiin waqtiga ayaa aad iigu xun oo maaragtaye aan heli karin inaan maalin every week aan video soo dayo. This days aad ayaan u mashquulsanahay, waan iska xanuunsanahay. Marka insha Allah tacaala iisoo duceey inuu Ilaahay caafimaad i siiyo insha Allah. Waana fiyoobahay Ilaahay alxamdulilah, waxaan ka sheeganaya ma jirto, nimca lagu jiraa, Ilaahay noo siyaadiyo. Sidaa ujeedaan waatana maalinta ciidda markaan soo dukanay oo aan aadnay masaajidkii ayaa haddana waxaan nirnay familka ha isku yimaado. Saas ayaan suubinaa annaga caadi ahaanbo. Meeshaana imaanaa, ilmaha lacag la siiyaa, ilmaha gift lagu xirxiraa.
Nin walba lacagaa la sii, aniga xataa lacagaa la isii. Saa ujeedaanba waa kaas boorsada aan sii gashanayo. Waxaa waa ilmaha aad in loogu weyneeyo ciidda ay tahay, may fahanteen? Ciidda ilmaha in loo weyneysiiyo, ay jeclaadaan, ay arkaan ciideena ciid aad u qiimo iyo qaayo badan inay tahay. Maxaa yeelay ilmahan meeshaanay kula dhasheen, waxay arkayaan Christmaskooda say u qurux badan yahay ay u wanaajinayaan. Annagana ciideena waa inaan kor u qaadnaa, ma fahanteen? Aan tusnaa wax walbo waxa gadaasheena jira horteena inaan keenno. Sidaa ujeedaanba waa kana, qof walba wax ayuu dalbaday. Allaahuma baarik. Meeshaana familkii annaga iyo ilmihii kulli lagu wada baashaalayaa. Meeshaana waa kana walaashiin ee quraac isla dhaceysaan ku leeyahay. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Ilaahay cimri caafimaad Allah na wada sii dhammaanteena. Meel walbo joogna isu soo duceyno oo Ilaahay ka cabsadan Ilaahay hanaga dhigo, oo xaq fahma oo xaaraanta iska ilaaliya Ilaahay idinkiis. Sidaa ujeedaanba waa kana asxaabey, weliba ciida quraacdiisa la cunayaa ayaa la fadhiyaa, ciidii ayaa loo fadhiyaa. Meeshaana la wada baashaalaya. Waxaan ku leeyahay nin walba oo dharkiisa wuxuu dalbaday ayaa loo soo keenay. Maqaayadan is the best, only breakfast ayay gadaa, only quraac. Waa imaanay meeshaana haddana markaan tukanay aan baxnay oo banaanka quraac u aadnay. Waa soo noqonay haddana waa kana ilmihii meeshaan ayaa loo ijaaraa every year. Wallaahi dad ahlu kheyr ah ayaa meeshaan ijaaro oo maasha Allah lacag badan oo weli ku ijaaraan. Annaga waa iska tagnaa, isaga dukanaa, laakiin dhibka iyo qarashka ay marayaan dadka annaga wallaahi war umaba haynaba. Alxamdulilah, Ilaahay muslinka ha xoojiyo meel bay joogaan. Weliba saana wax loogu gadayaa raashin, raashin allaal iyo raashinkay rabaan ayaa meesha looga gadayaa. Annagana waxaan niri waa support garayneynaa, inkastoo soo quraacanay, inkastoo sweet sweet iyo waxaas uu ahaa iyo wax maaragta aan runtii ilmaha aan saas u cuneynin, inkastoo oo dry iska ahay waxooda, laakiin annaga quraacda aan rabno waa soo cunnay. Weliba waxaan rabnaa inta wax allaale wixii ilmaha ay rabaan at the same time inaan ayaga ka qaraabo kiilno oon ka qaadano pizzaha oo kale, ileen meesha xoogaa ayaa la joogayaa. Maxaan ku dhahaa, waxyaabo badan oo fiican oo ilmaha ay ka cuni karaan xataa waa yaalaa haddii hadhow ay baahdaan. Sidaa ujeedaanba waa kana ninkan fanaanka ayaa noo yimid. Wiilkan maasha Allah tabaaraka Allah, heesaha islaamiga ayuu aad caan ugu yahay. Sidaa ujeedaanba waa kana, codkiisa dhegeysta.
محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. يا ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد، ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد.
Weliba kooxdan Turkishka ahna saas ayay u dheelayaan maalinta ciida. Ilmaha aad ayaa loogu fahmeeyey. Weliba haddana waa kana meeshaas ilaa iyo wuxuu ku ekaay muddo yar, ilaa iyo 4 o'clock oo kale ayuu ku ekaa. 4 waa la xiraa, usually 6 ayay xiri jireen, laakiin ciidan waxay yiraahdeen 4 waa xireynaa. Waa soo baxnay, waxaa nimid haddana meel ay ilmaha ay ku dheelayaan bowling, banooniga la tuuraayo. Meeshaas ayaan keennay, ileen ciidi 1 iyo 2 ma joogto, guriga kuma celin karti ilmihii. Meeshaana dharka inta layska soo babedelaa layiri, dhar lagu jimicsan karo, lagu dheeli karo haddana aan xiraneynaa. Intaan nimid waa kana meeshaan bowlingka ay tuurayaan banoonigii. Meeshaana waxaa yiri iska fahmeysta, gadaala iska fariisana ani wadaadka. Waxaa yiri iska baashaala, maalinta waa maalintiina. Weliba meel kale waxaa ilmaha dhex isla meesha ku dhex yaalaa ee maaragtaa kaar yar ayaa u goynaysaa. Maanta oo dhan marba wuxuu rabaa cunugaas uu ku xoqayaa kaarka uu galayaa. Hal mar ayaa goynaysaa kaarka. Kii raba inuu gaari saan oo kale u wado, kii raba inuu banooni tuuro, wax allaal iyo wuxuu rabo waa kaas. Hadaa xataa uu rabo inuu soo qabsado alaabtaas oo kale, kaarka unbaa gelinaysaa, ma fahantay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kana nasiibkeeda, hal banooniya heshay, hal toy heshay. Haddana way ku noqotay, waxay tiri mid kalaa rabaa inaan soo qabsado, laakiin way ugu talagaleen isla marka easy ma kusoo qaban kartid. Subxaan Allah, meeshaana ilmihii ay ku baashaaleen, annaga waa daalin, ayagana waxaan ku leeyahay kow iyo laba ma joogaan. Intaan dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Weliba dad badan oo winners ayaa jiro. Aniga hadda saas ma usii hadhadli kari, aad ayaan madax ii wareerayaa. Marka insha Allah winnersyaalka anaa idinla soo wadaagi doono iyo magacyadooda. Weliba laba qofood waay, hal ma aha. Waxaa raayay congratulation aa idin leeyahay, giveawaygiina waa igu leedihiin, anaan idin sheegi doono next video. Asalaamu calaykum.
إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء.